Khatarteeda leh. Marka laakiin waxay ku socotaa labada qowmiyadood, waa Canfar iyo Soomaali. Markaan hoos u daadegana waa Ciise. Waxa kubadda ciyaaraya waa Ciise. Kani Ogaadeen isagu diin iyo milladiisu waa hungurigaas. Ha, hungurigaa weeyaan. Maxaa lacag maxay soo galaya? Wax la dilaayo, wax la baabi'inayo, wax la googoonayo, he don't care, shaqadiisa maaha. Maxay soo galaya? Okay, marka sidaa daraaddeed kubadda ayaa wada ninkan Ciise ee magaciisu uu yahay Ismaaciil Cudurgeeli, waa kow, iyo kani kale ee isaguna madaragtay noqday madaragtay Hitlerkii labaad ee Africa ee ku hawaawiyey inuu boqor noqon doono, boqorka Etoobiya, waa Abiy Axmed. Laakiin arrintaas si fiican u dhegeysta. Waxaa kaloo cajiiba oo aan daawanayay markii Ismaaciil Cudur Geelle loo geeyey madaxtooyada oo Abiy Axmed uu soo salaamayay, sida loo soo uu soo dhaweynayay ragga qaarkood. Si fiican u dhegeysta. Cajaladahaas iyo waxaas oo dhan meesheedaan soo dhigi doonaa page-kayga, waad ka arki doontiin, laakiin si fiican u daawada. Abiy Axmed markuu soo galay oo Ismaaciil ay salaamayeen, xabadkaa la isku qabtay, saddex jeer baa la isdhukaday: kow, laba, saddex. Waa Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cudurgeelle, saddex jeer bay isdhukadeen. Kow, waxaa soo galay ninkii kale in adeerkii ahaa ee Aadan Faarax, vice ministerkii prime ministerka Aadan Faarax, ee ninkii Ciise abtigay ahaa yaa soo galay. Ismaaciil isagana saddex jeer bay isdhukadeen, oo dee walaalnimadii iyo ciisanimadii iyo cashaaradii yaan isku dhukanaynaa la gelay. Waxaa soo galay markaas raggii kale oo kamida madaragtay ninka wasiirka madaragtay maaliyadda Shide, Axmed Shide, isaga waa kow iyo labo yay ka noqotay. Waxaa soo galay ninkii kale ee madaragtay ee taliyihii madaragtay isheeg muxuu ahaa nabad sugidda, Radwan, isagu waa mar keli ati. Waxaa soo galay ninkii nadeerkay ahaa Awal Arba uu Ismaaciil salaamayay. Ilaahay baan igu dhaariyey, baldaawada siduu u salaamayo. Ha, magaciisii Awal Arba uu soo bodo, gacantuu qabsaday inuu sida kuwa kale inuu kow, laba, saddex inuu sameeyo doonayay. Ismaaciilna muxuu sameeyey? Wuu iska qabtay intuu saa uu saa u yaro dhaweeyey maaragtay shafka, oo weliba uuna jeclayn inuu taabsado, yuu markii dambena iska riixay. Waxweyn waa nacaybka uu u qabo Canfarta. Waxweyn wuu xajisan kari waaye. Raggii kale oo kan way iswala dhudhukanayeen, laakiin Awal Arba oo doonaya isagu inuu dhukashadaas inuu ka qayb galo, inta saa loo iskaga qabtay, uu saa maaragtay uu laabta maaragtay ugu dhaweeyey, uu dhegta wax ugu sheegayo mayan, wuxuu dhegta wax ugu sheegaye, wax ugu yar sheegay, yuu markii dambena saas kaga tuuray, iskaga riixay. Waa nacaybka qalbigiisa ku jira. Okay, taas inaan maaragtay aan niyar taabsado waan jeclaa oo aad maaragtay aad dib ugu noqotin videodaas, meeshaydaan soo dhigi doonaa ood ka daawan doontin. Waxaan doonayaa markaas intaanan gudagelin qorshahan, saan markii hore niigu sheegay aan mar labaad ku celiyo, waa ragga maaragtay Canfareeday ee dhegaysanaya abi dhegaysan doona. Waxaan iga codsanayaa afka Canfarta in anigu maaragtay aan garanayn oon garab maray ya u turjuma, u macneeya walaaladiin, ilmaadeeradiin Canfareed, hadday noqdaan kuwa Etoobiya, hadday noqdaan kuwa Eritrea iyo kuwa Jabuutiba, oon af Soomaaliga aan garanayn. Fadlan, waa very important. Waxaan leeyahay marka il faut le faire. Mes chers compatriotes de Djibouti, mes chers frères et sœurs Afar de Djibouti, je suis vraiment désolé et toutes mes excuses que le sultan Abdallah de Berkale ne parle pas afar. Il comprend un petit peu, mais il ne parle pas. Dans ce contexte, les analyses et les informations que je vais partager avec vous ce soir, je le dirai pratiquement en totalité en somalien. Parce que au début, j'ai voulu donner Plus ou moins certains détails en anglais, mais comme mon anglais est assez limité, je préfère le dire en somalien, en Somalie, et que ceux qui parlent et qui comprennent très bien le Somali, en ce qui concerne les Afars de Djibouti ou de l'Éthiopie, s'il vous plaît, traduisez ça en Afar ou en éthiopien. C'est très important. C'est très important parce que nos compatriotes de l'Éthiopie ou de l'Érythrée ou de Djibouti qui ne parlent pas le somalien, il faut qu'ils puissent analyser et comprendre les informations que je vous donne et surtout les analyses assez pertinentes auxquelles j'aimerais partager avec vous tous. Les Somaliens, pas de problème puisque c'est la langue somalienne dont je parle. Ok? Donc, s'il vous plaît, faites la traduction en afar. Et ceux qui peuvent le faire en amharique, qu'ils le fassent. C'est très important. Intaa markaan ka yimaado, walaal, waxaan doonayaa maaragtay intaanan gudagelin horta bal ila dhegaysta cajaladaha yaa ku saabsan dhoofka iyo imaatinka Abiy Axmed ee Jabuuti. Waxaa kaloo cajiiba oo la yaab leh, si fiican dhegeysta, telefishinka Jabuuti, radio telefishinka Jabuuti yaan dhegeysanayay. Markaan si fiican u dhegeystay afkii Canfarta, waxaa laga hadlay dhoofka Abiy Axmed iyo delegationkiisa ee Jabuuti. Ismaaciil u tagay, Cudurgeelle u tagay. Kow waa afkii Canfarta. Labo, afkii madaragtay af Soomaaliga isagana waa lagu sheegay. Waa labo. Okay, waxaa kaloo cajiiba, waxaa lagu sheegay afkii Ingiriisiga. Waa mid Soomaaligii, Canfarigii, af Ingiriisigii. Carabi maan dhegeysan, laakiin waxaan dhegaysanayay oon doonaya inaan bal aan isagana dhegeysto afka Faransiiska. Ma jiro afka Faransiiska. Markuu journalistkii uu soo galay uu yiri qadiyadda maanta iyo barnaamijka maanta aan ka hadlayno saddexdaa qodob baa jira. Haye, oo maxaya? Kow, wuxuu galay qur-aankii iyo hadiyaddii uu Ismaaciil magaciisa maarata lagu tartamayay yuu soo dhigay. Kadib wuxuu soo dhigay madaragtay baaq uu soo jeediyey madaragtay boqorka madaragtay Jordan. Labo, iyo qodob saddexaad oo madaragtay aan jecelahay inay Jabuuti ku saabsaneed oo sport iyo waxyaalahaas. Waa Faransiiska. Kama hadal Abiy Axmed baa Jabuuti yimiday. Iyadana waan isku taagi doonaa, waad wala garanaysiin, waan la wada soconnaa arrimaha madaragtay Canfarta iyo Ciisiya Soomaalida kaleba halkay taagan tahay waan ognahay, waad og, waad garanaysiin. Dhibaatadii ka dhacday deegaanka Canfareed iyo reer abtigay Ciise weli halkii bay taagantahay. Laakiin maxaa ka soo kor baxay arrinta madaragtay dikad badda, badda dikadda, badda cas, badda cas, badda cas baan doonayaa. Abiy Axmed shaqo kalu waayey. Ummadda Etoobiya wuxuu madaragtay uu ku mashquuliyo iyo ummadda Etoobiya wuxuu madaragtay uu yaa uu dhinac ola baxo waa arrin la yaab leh. Maxay ku dhacday ninkii shalay toole Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo isaga memorandum ay qorteen inay badda cas ay qaybta Somaliland, Zaylac iyo Lugaye dhinacaas ya in Etoobiya ay qaadanaysay ku dhawaaqayso Somaliland waan aqoonsanay, iyo Ismaaciil waan isku cadhaysanahoo haye, Ismaaciil iyo Xasan Gurgurta hee waa israaceenoo Etoobiya ka soo horjeedaan. Haye, aniga iyo Somaliland waa isku mid baan nahay. Haye, badda cas baan galaynaa. Haye, ciyaartu halkaa bay maraysa. Bal ila dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaariye, bal siyaasadda madaragtay Abiy Axmed eega, inuu waalan yahay iyo inuu maangaab yahay.
Iyo inuu madaragtay ninkan say ka tahayba waa anigaba maaha. Nabad sugiddii adduunkao dhan, Maraykan, Faransiis, China, Yurub oo dhan, meel loo raaco waa la gelinaya. Kolba dhinac, kolba dhinac, kolba saaxiib, kolba cadow, kolba waa la gelinaya. Siduu nagu soo galayna waad wala gelinaysiin. Markii uu soo galay ninkan gaashaanla sare ee ciidanka militariga securityga ahaa, markuu soo galay iyo siduu u orday uu maarata Casmare ka degay iyo saxiixa uu ku dhuftay, adduunkao dhan way yaabeen. Waa kada maarata markiiba bilad maarata geesinimaha oo tii nabadda qoorta loo geliyey. Wixii ka dambeeyey dabadeed waa la ogyahay. Hadduu nabad wado iyo hadduu nabadda jecel yahay iyo hadduu Etoobiya uu jecel yahay, dee raggii saaxiibadii aha ee shalay soo barbaaray, ee halkaas soo gaadhsiiyey, ee ka dhigay gaashaanla sare, ee uu jabhadda madaragtay uu kula jiray halgankii Mengistu, uu jabhadda qayb uu dhinac kaga jiray, isagoo dhinac Amxaare iyo Oromo sheeganaya, laakiin yaa soo gacan qabtay? TPLF yaa soo gacan qabatay oo halkaas soo gaadhsiisay ilaa colonel security loo dhiibay? Marka macnaato TPLF markii ay iska hor yimaadeen uu soo koray, haddana maaragtay TPLF ay ogolaatay, ay xukunkii ay ku wareejisay, waa ka madaragtay hoos galay madaragtay Isaas Afawarki, aan iskaashanno oo aan TPLF maaragtay aan burburino, baabi'ino. Odaygii Isaas Afawarki cadhaa haysay 98-dii, 2000, boqolaalkii kun ee ka dhintay maaragtay uu Meles Zenawi uu ka dilay. Dhibtaba haysay, dhibtaas yaa haysay. Wuu ku raacay. Maxaa la isla meel dhigay? Aan Tigree dhulka dhigno oo aan baabi'ino. Haye, Tigree dambe inuu soo bixi. Haye, waa la galay. Ninkii waa ka Tigree gamta ka saaray, waa ka Amxaare soo kiciyey ee Tigree baan baabi'inaynaa, waa ka Oromo soo kiciyey, Tigree baan baabi'inaynaa, waa ka dhinaca kale soo qaaday, ii sheeg muxuu ahaa, in Eritrea. Aduu Tigree baa laiskugu tagay. Intii la baabi'in karay waa la baabi'iyey. Ilaahay wuxuu dilay wuu dilay. Kadib ninkii meel laga soo galayba waa ka madaragtay ninkan rag baa wato, qorshaa wata, dowladaha ka dambeeya, waxbaa la wadaa oo kolba dhinac baa la gaarsiinaya. Fatixeleeye, waan ku salaamay abti. Ninkan waa la wadaa oo dabada lagaga jira, waa addoon madaragtay dhuuni qaato ah, laakiin maaha wax isagaa maaha, waa la wadaa. Habase noqotee isaga oon madaragtay aan la tashan ninkii caawiyey ina TPLF, haddayna Eritrea haddayna joogin, TPLF Addis Ababa joogi lahayd maanta, oo TPLF maaragtay aadiis intay soo gashay qoorta ka goyn lahayd. Laakiin waxa quwadda culayska saaray dee Amxaaro, Oromo, Eritrea yaa iskugu wala tagay. Haddana isagoo madaragtay markii aan waxba la tashan Isaas Afawarki, ninkii gacanta siiyey, waa ka maaragtay South Africa ka degay ee saxiixa la galay TPLF. Waan joojinayaa, merci abti, dhegeysa abti. Farow ka qaaday. Macnaato Isaas Afawarki waxaa ka soo haray madaxweynihii maaragtay Eritrea. War maxaa dhacay ninka? War muu waalan yahay? War Tigree waa nakii niri waan baabi'inaynaaye, maxaa ku dhacay? In Isaas Afawarki isagu laba qodob buu watay. Waxaan noqon karaa saddex baan ka dhigi karnaa. Kow, inuu ka aargoosto raggii ay ka laayeen 98-dii iyo 2000. Kow. Labo, in madaragtay Tigree uu isaga u arkayo Isaas Afawarki inuu carruurtiisa tahay oo uu xukunka awaadiis u dhiibay oo Mengistu madaragtay ay ku baabi'iyeen, uu isagu qayb ka qaatay asaasidda madaragtay TPLF. Waa labo, inuu ka aargoosto ina de waxa weeyaan waa carruurtiisi, ilmihiisii kuwa cadfuray, soo maha? Waa labo, waa qodobka labaad uu Isaas u doonaya.
Qodobka saddexaad uu Isiyaas doonaya maxay ahayd? Inuu Etoobiyadan ee wakti walba aniga soo daandaansanaysa, kulba kii soo kora, Etoobiya waa inaan kala saaraaba oon Etoobiya ka dhigaa dowlado madaragtay kala baxsan. Tigreeyoo baxay, Amxaaroo baxday, Oromoo baxday, Canfaroo baxday, Soomaaliyoo baxday, Benishangul Gumuz, Walayta, aduu Etoobiya inayba Etoobiyaba jirin. Waa qodobka saddexaad uu Isaias Afwerki uu kula heshiiyey Abiye oo isku ogolaadeen, uu kaga baxay. Tigreyna lama baabi'in, haye, Etoobiya lama baabi'in. Laba wuu joogaa. Dib buu maaragtay Tigreegoo la heshiiyey oo yiri: "Khalad baa dhacay, waan joojinaynaa, walaal baan nahay, saaxiib baan nahay, Etoobiyaan nahay, odagan kale iyo Eritrea waxba igama gelin, we don't care, anigu Etoobiyaan baan nahay, Tigreyna waa Etoobiya." Halkii buu la saxeexay odaygii Isaias Afwerki. Waxaa ka soo haray madax wareer, fajac. Okay, halkiisii buu iska joogay, laakiin dhulalkii uu Tigrey ka haystay iyo qayb Amxaaradu soo joogay kama dhaqaaqay. Maxaa dhacay marka? Waa ka ninkii madaragtay Abiye sheeko kale soo saaray. Waxaan leeyahay madaragtay Etoobiya hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Amxaaro, hadday noqoto Canfar, Tigree, bababa, Walayta, Gumus, waxoo dhan waa in madaragtay ciidamada la baabi'iyaa, milishinka qoriga sita. Nashaletol Amxaar buu hub siiyey, Canfar buu hub siiyey, Soomaali buu hub siiyey, si madaragtay Tigree loo baabi'iyo la garay. Iminka waa inuu qoryihii iyo hubabkii waa inuu soo qaataa. Siduu ku qaadanayaa? Dowladda Etoobiya federaalka waxay leedahay ciidamada waan joojinaynaa oo milishanki iyo hubkii aan bixiyey soo celiye. Madaxaa la xoqday. Amxaar waxay tiri: "Horta u tag madaragtay Tigree oo ka soo qaad. Kow, Tigree markaad ka soo qaadid, aniga ii kaalay." Amxaar saabay tiri. Ayuu markaas kula booday. Waayo, Canfar maaha ada, Tigreena maaha, qolooyinka kalena maaha. Wuxuu markii uu kula booday Soomaali, Mustafa Cagjar. Ogaadeen, Ogaadeenow, hubka dhiga, qoryaha keena, federaalkaad gelaysin, booliis baad noqonaysin, ciidamadaan gelinayaa, safini Georgia, kuwa kale waan ka qaadaynaa. Ogaadeenkii hubkii way keeneen, qoryihii way dhigeen, booliiskii iyo kuwii lalaa booliis baa la gelinaya iyo military suuqa loo diray, hubkiina waa laga qaatay. Marka Abi waa uu fikerayaa moogta, Canfar kuma dhici karo, Canfar